Waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ganacsade, war badan ayaa kaa dambeeyey. Waaxda kastamada ee Somaliland si aad ayaa loo casriyeeyey. Dhugo oo dhegayso farriintan kooban. Iyo sanadkii 2018-ka, waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxa ay dardargelin ku waday isbeddello ay hore ugu dhigaysay habsami u socodka shaqada kastamada ee dalka, iyadoo si joogto ah u soo saaraysay hindisayaal cusub oo ay ku fududaynayso la bixista badeecadaha kala duwan ee ganacsatadu ay dalka soo geliso ama ay ka dhoofinayso. Hannaanka iyo tubaha cusub ee waaxda kastamadu ilaa iyo hadda ay daha furtay waxaa ka mid ah fududaynta hannaanka la bixista badeecadaha ee afka qalaada loogu yeedho goods declaration process, hannaan u saamaxaya ganacsatada waaweyn in ay cashuurtaan badeecadahooda inta aanay imanba dalka amaba aanay dekadaha soo gaadhin, pre arrival process. Waaxda kastamadu, iyadoo mar kale u eexaynaysa habsami u socodka ganacsiga dalka, waxay ku soo kordhisay kastamka dekedda Berbera khad fudud oo u gaara ganacsatada rikoodhkoodu fiican yahay ee afka qalaadna loo yaqaano Green Line, iyadoo looga gol leeyahay si loo yareeyo wakhtiga baayac mushtarkaasi kaga luma hawsha baadhista badeecadaha. Hawshu intaasi uun kuma eka, balse waaxda kastamadu waxay qaaday tallaabooyin kale oo ay ku horumarinayso adeegyada ay u fidinayso ganacsatada, iyada oo ku soo koobaysa hannaankii dheeraa ee la bixista badeecadaha saddex tallaabo oo keliya. Isla markaasina waxaa si aada looga faa'iidaystay tiknolojiyadda casriga ah, waxaana la ikhtiraacay hannaan casri ah oo ganacsatadu ay si online ah ugula macaamili karaan kastamada, Customs Online Portal System, waana hannaan ama hab u saamaxaya ganacsatadu inay cashuurtaan badeecadahooda iyagoo jooga goobahooda shaqo. Haddaba ganacsadaha marka la siiyo nambarka sirta ah iyo sumadda, user and password, oo isaga u gaar ah, waxa uu toos u geli doonaa linkigan hadda kuu muuqda, www.somalilandcustoms.com, adiga oo ku qabsan doona shaqooyinkan hoose: inaad badeecadahaaga hab online ku gudbiso xogtooda, sida xaddiga iyo qiimaha alaabta; in aad sawirto warqadaha xoojinaya xogta alaabta, sida diiwaanka xidhmada iyo sidoo kale warqadaha soo rarista alaabta iyo qaansheegta; buuxinta hannaanka dukumentiga midaysan ee kastamada, Single Administration Document; isticmaalka adeegga cashuur bixinta ee mobile e payment. Wixii faahfaahinee dheeraada waxaad kala xidhiidhaa xarunta kastamada, gaar ahaan xafiiska daryeelka cashuur bixiyaha, adiga oo garaacaya nambarkan gaaban 3563.